Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uusa ku qeyb galay hambalsaarka ulhayka maamulka Puntland yaa uusa ku dowahi meelmaryowka habraaca dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya iyo reedinfiiriyowsha usoo dhinaga kalena fariin adagan diray dowladda Etoobiya. Siduus warkanka fiiri Cabdirasaaq Cabdilaahi.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh iyo difaaci meelmaryowka reed inferiowka heerka dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, isugoo sheegay in intaas ku badan ninin xaniwanaado korna wal iyo eyinba lan ogayna baarlamaanka lamadiis aqalna iyo ka dhiiradeen go'aan geesnimo.
Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurka waqti uma dhinna. Geed miro geed ku yaalla haddii ay bislaadaan ee waqtiga ay bislaadaanay ku habboonayd aan inta la gurto aan la quudanin, midhahaasi dhulku ku dhaca waana hallaabaa. Dastuurku waa bislaaday, dood nooguma dhinna, options nooguma dhinna, wax nooguma dhinna. Ballanqaadkii aan soo wada ballanqaadnay kulligan waa la wada ogyahay. Muhiimadda uu leeyahay ayayna tilmaam u tahay. Eed ma aha in qof walbo mas-uul noqonayahay dastuurka inuu priority-ga koobaad u yahay ou dhaqan geliya inuu rabo intaa. Waxay tilmaamaysay muhiimadda uu dastuurku dalka u leeyahay iyo dadka u leeyahay ka markhaati kaciisa. Nin kastoo mas-uulana waa wuxuu jeclaan lahaa waana joona. Dastuurkuna waa dukumenti oo nool oo ma aha mid mar inta la dhameeyey meel la dhigay laga sabray ee laga waxaynayo. Khaasatan dastuurka horena looga soo shaqeeyey kumeelgaarka aan kusoo dhaqannay, intaan kusoo caanmaalnay, wuxuu sheegayaa sida dastuurka loo sameynaya. Waa sheegayaa ilaa maalinta referendum loo qaado oo dadka Soomaaliyeed ay inta u dhaqaaqaan ay dastuurkaasi u codeeyaan. Inta ka horeysoo dhan wax ku dar iyo wax ka bedel intaba waa leeyahay. Xataa markuu baarlamaanka federaalka u dambeeya ka gudbo, xataa weli wax ku darid iyo wax ka dhimisuu leeyahay. Maalinta referendum loo qaado ayaa waqtigii loo qabtay in la sugo ay tahay, laakiin inta ka horeyso weli wuxuu ku jiraa in the making, samaysankii uu ku jiraa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed cudurdaarada yaryarka ah iyo maxaanku irahdaye looma dhammada iyo Somalilanaa maqan iyo hebelaa maqan iyo ma ahan. Dastuurku wuu soconayaa annagoo og waxa naga dhiman iyo waxaan u baahannahay, annagoo tixgelinayno, spacena u reebayno ra'yi kasta oo maqan oo maalintaas aan nala joogin, duruufo kasta ha ku kalifaana. Waxaa soo haray shalay baarlamaanka federaalka wax ka dhacay. Shalay baarlamaanka federaalka ani waxaan qabaa shaqo aad iyo aad qurxoon u qabtay. Dastuurkii ma ahayn shalay waxa dhacay. Shalay habraaca dastuurku afar bog ka kooban kulligiisba, documenti 4-5 pages waayo. Horta shalay waxa laga hadlay oo dhacay, dastuurkii waa taagan yahay weli. Dastuurka waxyaabaha ku qoran oo samaysikiisa waxaa ka mid ah qadiyadaha siyaasadeed ee wadaxaajoodka u baahan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa kasoo xaajoonaya. Markay wax meel isla soo dhigaanna baarlamaankay keenayaan, baarlamaanka federaalka ayaana ka doodaya.
Saasoo kale uu lahay Xasan Sheikh iyo mar kale dignin adag andiri dowladda Itoobiya, isugoo on ku digi iniyo kasii adkaysadeen damacsho badda.
Dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo. Markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay. Maya, waan diidna taas, mana dhacayso. Waqti ha isaga dhuminina, ma dhacayso. Sii kala fogaansho iyo uur ku taallo iyo nacayb iyo annaga iyo Etoobiya 600oo sano taariikhaa naga dhexayso. 600oo sano taariikhdaana taariikh qurxoon ma ahayn, taariikh jihaad iyo crusade iyo maxaa saliibiyiin iyo balaayo ku salaysanay ahayd. 90-kii aan u haysanay annaga Soomaali haddaan nahay taariikhdaas inay soo gabagabowday markii Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam ba ay dalka ka carareen, labadii dowladoodna ay dumeen. Taariikhdaas 600oo sano soo socotay waxaan u haystay meeshaas inay ku dhammaataan annaga Soomaali haddaan nahay u haysana. Etoobiya hal kooxaa ku guulaysatay dalka dhan inay qabsato, waana qabsatay 3 sano gudahood dalka dhan dibay u dejiyaan. Annagaa hal koox kuma guulaysanen, dhowr kooxoodaa ku guulaysatay, waqti dheer ay nagu qaadatay. War taariikhdaas boggaas annaga Soomaali haddaan nahay waa iska laabnay, bog cusubaan furnay. Xuduudo iyo dhul iyo haddii laysku sheeganayo annagay ahayd inaan sheeganno.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, Beledka Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa taageero hoog leh muujiday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shaafici Ali Cabdiraxmaan iyo faahfaahinta warkan haaya.
Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay taageeri doonta waana ku xunta tallaabada Itoobiya ayaa ka farageliyay umuuro gudaha Soomaaliya. Saasaata wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa weliba uusa dhawaayay in dastuurka Soomaaliya la dhammaystira waana badan laku bedeli doona dowlad dhiska Soomaaliya.
Saaka waxaan fiirinayaa video oo markay 20 doorashadaad u dambeysay madaxda barkood way fadhiyaan agay baarlamaanka u khudbaynayeen. Ninkii khudbada ugu fiicnaa egan saaka fiiriyey wuxuu ahaa madaxweyne iga raaliho, wuxuu ahaa Prime Minister Cali Khayre. Arrimihii la sheegay waxaa ka mid ahaa ku kasta wuu yidhi haddii la ii doorto dastuurka waan dhammayn wakhtigeyga. Saasamayn oo commitment Kenya waxaa leedahay manifesto. Baryahan waad aragteen maxkamadda aan is haynaa, waxaan isku haynaa wixii dadkii Kenyaan u sheegnay oo ay noogu codeeyeen ee maxkamaddii waxay leedahay lama samayn karo. Marka waxaan ahay annakii shacabka dhexdaana lama geli karo maxkamaddii. Hadda baryahan dagaalku ku bilownay, waad maqashay President Ruto. Marka sidii nimankii geedka fuuleen oo midna uu xagga dantiisa ku fiiriya kuna uu yidhi aan goyni yaan noqonin, aan isku dulqaadanno, aan midowno, aan noqonno dad ma aragta dad dalkooda iyo diintooda iyo ummadooda u daneeyaan. Marka insha Allah madaxweyne Deni waad mahadsan tahay, saaxiib dheer baan aniga nahay adi iyo Ilyaas. Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Garowe maanta igu horreysay, waana magaalo aad la yaaba maanta. Safarka hore uu i geeyey dekedda ee boorku iga qaaday iguma soo celin magaalada, laakiin maanta magaaladan imaada. Marka reer Garowena waxaan leenahay iyo madaxdii kula istaagtay hambalyo. Waxaa la rabaa reer Garowe, nin baa waxaan weydiiyey ugu dambeyn, waxaan war abay doorashada, wuxuu yidhi reer Garowe waxay ku fiican reer Puntland doorashada markay dhacdo qofkii helo inta kale way barahayn. Waxaan rabaa rijimada kale iyo federal stateska iyo dowladda federaalka inaan reer Puntland aan ku dayanno oo democracyga xoog la yeela. Marka waad mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Shaafi Sheekh Bare, warteerka Arlaadi ee beledka Muqdisho.
Walaayka maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uusa dhigii gogol nabadeed oo la kahadlaya khilaafkan dhexe dowladda federaalka iyo maamulkiisa hogaamiyow. Saciid Cabdilaahi Deni oo geekas rasme elan kambal saari usii ku-xigeenshay beledka Garowe caasimada maamulka Puntland iyo uuse sheegay inay diyaarin inay wada duhowla ka dhammaay khilaafkan dhexe dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Maynuuse sheegay inay golole laka hadli lahay khilaafkaas iyo taala walaagata ku dambeeya beledka Garowe.
Wixii laga hadlay baa ku filan bay ila tahay Soomaali inay wada hadasho. Waxaan rabaa inaan anigoo madaxweynaha aan ballan qaadno inaan ka shaqeyno. Waxaan rabaa halmaan hadal kuma jire saaxiibadaydii aan tartannay ee meesha jooga si gaaraan u salaamayaa, waana ka xumahay inaanan horey u sheegin hadalka. Runtii si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa hadalkaan isla habadin. Waxaan rabaa inaan halka ka muujiyo inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Puntland aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan Puntland haddaan nahay gogol Soomaaliyeed aan dhigno. Waxaa lagu kala tabanaya halka ma raba inaan ka sheego, laakiin gogol baa noo fidsan, madaxweynuhu uu hogaaminayo in la wada hadlo, dalka maslaxadiisa laga shaqeeyo, midnimadiisa laga shaqeeyo, dhulkiisa iyo baddiisa la difaaco, maslaxadda guud laga wada shaqeeyo, dowladaha dariska iyo caalamkana siduu hore u sheegay Soomaali heshiis oo dowladda adduunkana la heshiisa. Marka heshiiskaasna aan baadi goobno, way noo furan tahay gogosho. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Itoobiya oo markaliya engeftii madabanaawantay jirowka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa markale sabaan iyo engeftii madabanaawanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo jarowshe. Safiirka Itoobiya anroogi Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare uuse la warsasi warteelada guda dalkaas iyo uuse Soomaaliya ka safeey dalgumaystius abuuri waanan haysan hogaamiyaal aragti leh waana martigeliyaw argagixiso caalamiya markastana dil roogan adagata. Waliisu sheegay in Somaliland yeeta dalmada banaaw Oo degan heliiskii oo la galangna USA si rasmi aan fuli doonaan dhanaga Muqdishona iyo heliisan la gala korna. Safiirka Itoobiya ee rooga Soomaaliya yaa uusa tilmaamay inay dalshay xuduudihiis iyo dheerada koran waana fado koran, taas oo laka micnayay in Itoobiya iyo hangal taagahayta dhul kale oo Soomaaliya yeelata, waana sababta iyo badda Soomaaliya handamaad eeta dhul dheeraysado mase dhul weynaysado iyo fadahayta dowladda Itoobiya. Durbo wali habaahaya digniino hoog loo ku saabsan in dama Itoobiya uusa ku weynyi heliis beenaadkii lagali ulhayka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi qorshoojan uusa eyka ku bileeran damacaas badda ka kooban. Hatan Itoobiya iyo sheegda ini xuduudeja iyo furunyi oo dalshe uusa weynaada kora. Safiirka Itoobiya en rooga Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare iyo uusa sheegay in Itoobiya marnaba iyo galnya aan kulaabada doona sida iyo anfuli lahayd heliiskii lagali Somaliland 1-dii ballan Janaayo 2024. Heliiskaasna uu seeyey ka caalami ah, muhiimnan ah dadka Itoobiya, waan walbadan ku bedela doona dhagaalo iyo guutaanba horumarka geeska Afrika iyo Itoobiya. Heliiskii una lagalnay Somaliland weli usahaay ka caalami ah, maan eka una Muqdisho lagala korna. Soomaaliya weli usahaay dal gumaysta USA abuuray, hatan aan lahayna hogaamiyaal aragti fayle leh, markastana argagaysa caalami ah martigeliyow, waana lankirooga markasta goobroogan hadaw dil iyo us hadalshay raahi. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare oo hata uusan roogna beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo unkudarna Muqdisho, balse uusasiisiya uusasaddegaan kubahay kureed markii uusa Muqdaash halgalay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya kureed markii 1-dii ballan Itoobiya heliis la dhagalay Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalkan Itoobiya geeka kuweeri ilaa hata Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jawaab ed mukubiin oo ku eedan sida Itoobiya markale meelan kukudhiidi madabanaawaanti ijrawka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warayna hadalkan ka eeday hela dowladda Masar iyo sheegday in Soomaaliya iyo difaaca doonta dhankastana iyo ku taageera doonta faragelinta Itoobiya soo bideen iyo hayti tamarnabalan ogolaada korna. Salamada dalalka Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya iyo kajarta iyo Soomaaliya muujiyeen taageero hoogle, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Maraykanka, guutaanba dalalka antio kale iyo iyoona sheegeen in Soomaaliya muqadasata inti lantaabana madabanaawanti ay jarowshe Itoobiya. Guutaanba baagyadaas adduunyada ku weerahayaan dhaga ku furaysatay, walina geekiya markale ka dhawaaqday in Soomaaliya uusan hayna dal degan ama dal markii hore basar rasmi ah uusan dhisnay, waan hay dal gumaystuus abuuri. Aweystimo warteel karlaadi Muqdisho. Jaamacadda UBS oo beledka Muqdisho ee ka sagootay dafaacadii saddexaad ee master digriga iyo PhD-ga ku qalan bedelatay jaamacadda. Amiish Ibraahim yaanin fiiriyaas warkan.
Munaasabad si heer sare lahaan agaasimi ayay ku qalan bedeladaayeen ardayda jaamacadda Nabadda yeelku qowdii guda beledka Muqdisho. Munaasabadan yaa ku qayb galeen mas-uuliyiinta ka sareyta dalka, xildhibaano iyo wasiiro iyo weliba bahda walbarashooda ee beela caalamka. Ardayda qalin jabidiya wayba iska jiranaa arday ajaaniba iyo weliba arday Soomaaliya, iyadona geedka dadka qalinjabiyaalka iyo shahaadada ka shal qaadan yahay ti master degreega ama iyo PhD-ga. Qaar kumid ee mas-uuliyiinta munaasabada hadalka jeedan iyadona hambalyan dareen ardayda ku qalan bedelatay jaamacadda Peace University.
Anigoo ah Dr. Maxamed Yuusuf, madaxa qaybta Soomaaliya ee Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaanay UPeace, waxaan maanta u dabaaldegaynaa qalinjibinta dufcaddii saddexaad ee ardayda ka qalinjibisay jaamacadda UPeace, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee loo yaqaano masterka iyo PhD-da. Waxaa maanta qalinjibinaysay 73 oo ka qalinjibisay ardayda dhiganaysay sanadihii lasoo dhaafay masterka iyo PhD-ga oo 10 iyaguna ah. Waxaa xusid mudan in maanta aan u dabaaldegayno xusidda maalinta waxbarashada adduunka, oo taasoo ay Qaramada Midoobay oo astaysay 24-ka bisha koowaad ama January. Waxaa iyaduna xusid mudan in maanta ay nagala soo qayb gadeen wakiilo ka socday beesha caalamka, ay ugu sarreyso wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, safiiro, safiirka Midowga Yurub, safiirka Talyaaniga iyo safiiro kale, iyo madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano.
Taasoo muujinaysa in, muxuu ahaa, qiimaha ay maantay siinayaan madaxdaasi kala duwan waxbarashada iyo nabadda. Waxaa sanadkan aan halays uga dhignay waxbarashada iyo nabad waarta in la helo sanooyinka fooda nagu soo haya.
Amiirsha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guurtoodan sharaftale meelesan warkan kula dareertama buaha Arlaadi TV. Wararka caalamkana walin ka weynaa Mareykanka oo laka amray niidamadiisa sugalabaha dalka Iraaq. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegtay in duqeymo iyo la beegsadeen xarumo maleeshiyaadka Iraaq iyo taageerada siyaasa Iiraan iyo kalaha in la bartilmaameedsadeen. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Lloyd Austin ayaa uusa sheegay in saddex xarumood oo ay lahaayeen maleeshiyada Iraaq iyo duqeyntaas oo ay jawaaban hayti weerara kuwa kooyay muddooyinkan ka dambeeyay dhinaca kooxdaas oo uusa tilmaamay in iyo eta wananin dulqaadada korna. Maleeshiyaadka Shiicada ah ee Iraaq iyo ka sugan iyo wali iyo taageero hoogle ku helaan Iiraan, walina iyo sheegayna Mareykanka inay ciidansha ku nabadgal waayeen. Dowladda Iraaq iyo Mareykanka iyo kabaagdini ciidamadiisa degdega uusan kula baxa gudo dalka Iraaq, maadaama muddooyinkan ka dambeeyay uusan Mareykanka bilaabay inuusan bartilmaameedsada ciidaman dhaladan dalka Iraaq iyo dadtiibe, taasoo iyo Iraaq iyo sheegtay in ta wananin dulqaadada korna, Mareykankana lagu fadaw in ciidanshay kula baxa gudo dalka Iraaq. Tallaabadan hoobiya dheedamay iyo qeyb kunagada doonta juhdiga Iiraan iyo inkajarta ini baraga dhaha iyo guud ahaanba dalalka Carabta meelo Shiicada iyo kaka suganyin iyo Iiraan iyo galantaan galan. Iiraan iyo Mareykanka iyo sanadooyinka dambeeyba ka loo lamaayeen dalalka Iraaq, Yemen iyo meelo kale xukuumadda wadamada Carabta. Guulitoodana sharaftale warkamiinadsan kula dareersan wartaalka Arlaadi uu kunta ka dhanyi anoo istimaasin la dareer sababisan dhaafin may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com baro bulshaduna kale nasan lamadan mahla dego karta abka Arlaadi adoo kula degaa sababka Play Store-ka, App Store-ka. Min fail.